Waxaa inta badan la arkaa haddii aad trade qaadatid in wejiye fara badan tradekaasi uu yeesho, in TP-gii ka hor oo ku siiyo oo waqtigii in badan aysan kugu qaadan oo TP-ga oo mar dhow kugu dhaco, si degdega TP oo kugu waafaqo. Sidoo kale tradeka waxaa dhici karta in uu SL ka aado oo tradekii aad ku hareer martid. Qodob kale xiga waxa weeyaan tradeka in labadaasi uusan aadin oo LMRS oo galo. LMRS tradekii marna entryga inuu u dhowaado, mar entrygii in yar inuu pip kasoo sikado, mar qaybta hore SL-ka inuu sii dhowaado, oo maanta idil labada gaar midkood uusan ku siinin. Saa darteed waxaa jirta arrintaasoo kale markay dhacdo, iyagu aad bay ugu gubtaan, oo haddii TP ay qaataana waa NF, haddii SL qaataana waa labas. Hase haatee tradeka markuu LMRS galo, asxaabta inta badan suuqa ku cusub waa ay ka walwalaan. Laakiin waxaan idin sheegaya waxa weeyaan in haddii trade aad qaadatid, tradekaasi go'aankii aad ku gashay aad kol hor soo fiirsatay oo inta aadan qaadan ka hor tradekaasi aad soo eegatay, waxba ha ka walwalin. Tradeka hal mar keliya la maamulayo waxa weeyaan waa markii tradeka liquidity oo kuu qaado. Tusaale, tradeka sell ayaad u gashay. Haatan USD CAD ayaan qaadanay xilliga London. USD CAD weli liquidity aan ka doonaynay oo naga soo horjeed weli ma aysan asturin. Waa ay naqnaqatay, entryga u laabatay, waa ka soo daadatay. Tradeka lama maamulayo ilaa liquidityga naga soo horjeeda laga qaado maahane. Haddii liquidityga naga soo horjeeda la cuno oo la asturo, tradeka markaasi waa ay maamulaynaa. Si kastaba ha ahaatee, trade haddaa mar qaadatid, go'aankaad ku qaadatay yeelo, geesnimadaad ku qaadatay yeelo, lama ha ka shakinin. Aadaad mahadsantahay. Maad barnafkas.